Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. شماتة أبي سفيان. هذه تاني شماتة أبي سفيان، أبي سفيان faanidiisii waa bacda nihaayati almacrakati, macrakada dhammaashaheeda bacdigiinana uu faamay. Faxadiisuhu, Abi Sufyaan sheekadiisii waaya, xadiiskoo maca Cumara, Cumar maciise ahaaday. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Alraxiiqu Almakhtuum. Dersigan waa dersigaynii 139 duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaynu ku soo jirnay Ghaswatu Uxud, ka hadalkeedii ayaan ku soo jirnay. Wuxuu yidhi: walamaa takaamala tahayu'u lmushrikiina, gaalada diyaargarowgooda markuu kaamil uu noqday. Walamaa takamala, markuu dhammaystirmay, takaamulul tahayu'u lmushrikiina, gaalada diyaargarowgooda, lil insiraafi, inay gadoomaan ahaana uu u dhammaystirmay. Ashrafa Abuu Sufyaana ayaa fuulay calal jabali, buurka korkiiyuu fuulay. Fanaadaa Abuu Sufyaan, wuu naadiyey: afiikum, dhexdiina miyuu ahaaday Muxammadun, Muxamed? Falam yujiibuu, muslimuuntahu Abaa Sufyaan uma jawaabin. Faqaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: afiikum, dhexdiina, ibnu Abi Quxaafata, Quxaafa aabbihiisa inankii miyaa ahaaday? Waa Abubakar. Falam yujiibuu, muslimuuntahu Abaa Sufyaan uma jawaabin. Faqaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: afiikum, fiigiina, Cumar bnulkhadaabi miyuu ahaa? Falam yujiibuu, muslimuuntahu Abaa Sufyaan uma jawaabin. Wa kaana annabiyuna wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam manaca ayuu ahaa mid reebay hum saxaabada reebay min alijaabati, inay jawaabaanna ka reebay. Walam yas'al Abuu Sufyaan kama su'aalin ilaa can haa-ulaa, saddexdan xaggooda mooyaanoo kuwaasoo athalaathati. Walam yas'al Abuu Sufyaan kama su'aalin ilaa can haa-ulaa'i athalaathati, saddexdan maahane, licilmihi, macnaa saddexdan le uu ka su'aal, licilmihi Abi Sufyaan ogaashihiisa daraadiyuunana u su'aalay, iyo wa cilmi qowmihi, Abi Sufyaan qoomkiisa ogaashahooda, anna qiyaamil islaami, islaamka istaagiisa inuu ahaaday, bihim halaatadan qabidooda, saasuu u su'aalay.
Faqaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: amaa haaulaa'i kuwan faqad kufiitumuu idinka hum halaatadan waa la idinka kaafiyeyo, waa ay dhinteen. Falam yamlik Cumaru nafsahu, Cumar nafsadiisa ma uusan hananin, an qaala Cumar inuu yidhaahdo kama uusan hanan: yaa caduwallaahi, Ilaahay cadowgiisaw, ina aladiina duulka dakarta adiga hum ledinka aad sheegtay axyaa'u weeye kuwa nool. Waqad abqallaahu, Ilaahayna wuu baaqi yeelay, maa ayiladii lediyuu baaqi yeelay yasuu'u maaga ka adiga ku xumaynaayo. Faqaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: qad kaana fiikum waxaa ahaatay muhlatun a ahaatay suura xumeyn, muhladaasoo lam aamur aniga bihaa muhlada aanan amrin, walam tasu'nii aana ixumaynin, haddane mana ixumayn. Uma qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: uclu saramar Hubalu, yaa Hubalu, Hubalow adiga sara noqo, saasuu yidhi. Waa sanamka Hubal la yidhaah. Faqaala annabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, baasha caqiido weeyaane, alaa tujiibuuna idinka hu Abaa Sufyaan ma u jawaabaysiino? Faqaaluu waxay yidhaahdeen saxaabada: maa naquulu, maxaan dhehaynaa rasuulka Ilaahayo? Qaala rasuulka wuxuu yidhi: Allahuma quuluu, idinka waxaad dhahdaan: Allaahu Ilaahay aclaa weeye mid sareeyo, wa ajallu weeyaan mid weyn. Uma qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: lanaa anaga alcuzaa, sanamka Cusa la yidhaahdaa noo sugnaaday, walaa cuzaa, cuzana lakum idinka idinma sugnaa. Faqaala annabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa tujiibuunahu Abaa Sufyaan ma u jawaabtiinoo idinka maad u jawaabteen? Qaaluu saxaabadii waxay yidhaahdeen: maa naquulu, maxaan dhahnaa rasuulka Ilaahayo? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: quuluu, idinka waxaad dhahdaan: Allaahu Ilaahay mowlaanaa, anaga naasirkaana waa, walaa mowlaa naasirna lakum idinka idinma sugnaanin, sidaa dhah. Uma qaala Abuu Sufyaanu wuxuu yidhi: ancamt, waad nicmowday, facaali kor noqo, yowmun haadaa kani yowmun weeye, yomko biyowmi Bedrin, Beder maalinkiisa u sugnaaday. Maalinkii Beder idinka ayaa naga guulaysateen, maantana annaga ayaa idinka guulaysanay. Ya haadaa yowmun biyowmi Bedrin, saasuu yidhi. Macnaha muqaabalun waa biyowmi Bedrna la qaabilsiinaya macnaha. Wala xarbu dagaalkana sijaalun waa wadaan, waa wadaan. Fa ajaaba Cumaru ayaa jawaab. Waqaala Cumaru wuxuu yidhi: laa sawaa'a jinnaan baynanaa, soo qadar anaga beenkayna ma ahaa. Qatlaanaa kuwa naga la dilay filjannati, jannada dhexdeeday ahaadeen, wa qatlaakum kuwiina la dilina finaar ayay ahaadeen. Uma qaala Abuu Sufyaanu wuxuu yidhi: halumma kaale ilaya, ii kaale, yaa Cumar, Cumarow ii kaale. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: iitiihi Abaa Sufyaan u tag, fandur fiiri maa fiiri shaanuhu shanigiisa uu yahay. Fajaa Cumaru Abaa Sufyaana uu yimi. Faqaala Abuu Sufyaana lahu Cumar wuxuu u yidhi: anshuduka Allah, Ilaahayaan kugu dhaarinaya, yaa Cumaru, Cumarow, aqatalnaa annaga Muxammadan, Muxamed ma dilnay? Qaala Cumar wuxuu yidhi: allaahuma laa, maya, wa inahu shanii layastamicu, Muxamed kalaamaka hadalkaaga wuu dhegaysanayaayo, waxa weeye wuu maqlaya al'aana hadda.
Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: anta adiga asdaqu, mid run badan ayaa tahay, cindii agteyda, min ibni Qami'ata, Ibnu Qamia xaggiina ka run badan, wa aabaru, haddana ka baaranimo badan. Muwaacadatu talaaqi fii Badrin. Haadii tani muwaacadatu talaaqi, isla kulan ballanteedii weeye, fii Badrina lagu kulmo weeya. Qaala Ibnu Isxaaqa wuxuu yidhi: walama insarafa Abu Sufyaana, markuu gadoomay, wamana uu gadoomay, macahu Abi Sufyaan maciise ahaaday, ina mawciduka, adiga balankaaga, ina mawcidaka Badrin, Beder ay ahaa, alcaama, sanad caamka, almuqbila, soo socda. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam lirajulin baa wuxuu yiri rajulka min asxaabihi ka ahaa: qul, waxaad dhahdaa, nacam dheh adiga, marxaban, huwa Beder baynanaa annaga iyo wa baynaka adiga beenkaaga xaal uu ahaade mawcidun waay balan, balankeena halka sanadka soo socda. Atasabutu, hubsasho, fi yani min mowqifi lmushrikiina, mushrikiinta makaanu istaagooda xaggiinaane la hubsada. Hada maxalu huwa. Uma bacata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam Caliy bna Abi Taalibin ayuu diray. Faqaala, rasuulku wuxuu yiri: ukhruj, bax Caliyow, calaa yani fii aathaari lqowmi, qoomka raadiyadooda dhexdii ku bax. Fandur, adiga fiiri, maada wixii fiir adiga yasnacuuna ay samaynayaan, wamaana fiiri yuriiduuna ayaga ay doonayaan qoomkan. Fa in kaanuu qoomka hadday ahaadaan qad jannabuu kuwa fuuleen, hadday ahaadaan alkhayla fardaha fuuleen, wamtadow koreen alibila koreen, fa innahum qoomka yuriiduuna Makata ayna doonayaan qoomku. Haddii fardaha markaas aysan fuulin, fa in kaanuu qoomkaani qad jannabuu kuwa ka fogaadeen hadday ahaadeen, ay ahaadaan alkhayla fardaha oo fardaha ay fuulin macnaha, wamtadow al ibila giila ay gaadiidsadaan, fa innahum yuriiduuna qoomka Makata. Nabigu mujeeda su u farasaynaya calayhi salaatu wasalaam, dagaal ma doona markay doonayaan. Wa in kaanuu qoomkan hadday ahaadeen qad rakibuu alkhayla fardaha kuwa koreen hadday ahaadaan, wasaaquu alibila ay kaxeeyeen, fa innahum qoomka yuriiduuna almadiinatayna doonayaan. Waladii macbuudkiian ku dhaartay nafsii nafsadeeda biyadihi biqudratii ay ku sugan tahay, la-in araaduu qoomkan haa Madiina hadday doonaan, la asiiranna waan soconayaa oo waan soconayaa ilayhim qoomka fiiha Madiina dhexdeedan ooga soconaya. Thuma la unaajizanna, aniya waan u baxaa oo waan u baxa qoomkan. Qaala Caliyun wuxuu yihi: faqarajtu, waan baxay, fii aathaarihim qoomka, waa kufaaru Maka, raadyaasha dhexdeedan ku baxay. Anduru xaalan fiirinaya maadaa wixii oo yasnacuuna qoomka ay suubinayaan. Fajanabuu qoomkii alkhayla fardihiina ka fogaadeen, way ka dheeraadeen. Wamtadow qoomka ibila geeli ayna gaadisadeen. Wawajahu qoomka ilaa Makata, Makayna u jeesteen. Saasuu yiri waay mar wada geela fuulay marka dagaalkaa dooni maayaan waa saasuu yiri. Tafaaqudul qatla, kuwii la dilay oo la baarbaaro, iyo waljarxa dhaawici oo la barbaara. Hada maxaluhu weya. Wa faraga annaasu, dadkii waxay faaruqeen, litafaqudi alqatla, qatlada baarbaarida baarbaaritaankoodii faaruqeen, iyo waljaraxa dhaawaca inay baarbaaraan, bacda mansarifi Quraysh gadoomitaankeeda bacdigiina faaruqeen. Qaala Zayd bnu Thaabitin wuxuu yidhi: bacahanii rasuulullaahi, waa i diray, sala allahu calayhi wasalam, yowma Uxudin ayuuna i diray, adlubu xaal aniga aan dalba Sacda bna Rabiicna aan dalbaayo. Faqaalna wuxuu len wuxuu yidhi: in ra'aytahu, Sacd haddaad arag, faaqra'hu Sacd minii xagiiga assalaama iga gaarsii. Waqul waxaa dhah lahu Sacd waxaad u dhahdaa: yaquulu laka rasuulullaahi, wuxuu kuu dhahaa sala allahu calayhi wasalam, kayfa tajiduka, saad isku helaysa? Qaala Sacd wuxuu yidhi, qaala Zayd, Zayd wuxuu yidhi: fajacaltu waxaan bilaabay aquufu inaan wareegaya bayna alqatla, kuwii la dilay beenkooda. Fa ataytuhu Sacad ayaanana u imid buu yidhi, walxaal huwa Sacadnin biaakhiri ramaqin, tii ugu dambeysay uuna ku sugan yahay, maana baqiyat ruux. Wa fiihi Sacad fiigiisane 70 darbatan, 70 garaacitaana ahaa. 70 darbadaasu maa bayna dacnatin durid beenkii birumxinna lagu dulo iyo wa darbatin garaacid bisayfin lagu garaac beenkiisa ahaa iyo wa ramyatin durid bisahmin leeb lagu dulo. Faqultu waxaan dhahay: yaa Sacdu, Sacdow, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaqra'u, nabiga calayka dushaada assalaama ayuu kuwa akrinayaa, wayaquulu rasuulka laka wuxuu kuu dhahaa: aqbirnii, ii sheeg buu ku dhaha, kayfa sidee baa tajidukaad isku helaysaa? Faqaala Sacdun wuxuu yidhi: wacalaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama assalaama ha ahaatay, iga gaartay salaam. Qul waxaad dhahdaa lahu, rasuulku waxaad u dhahdaa: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ajidu riixa aljannati yan helaaya, saasuu ku dhahay ku dheh. Waqul waxaad dhahdaa liqoomihi, qoomkayga, qoomka alansaari, ansaarta: laa cudra, cudurna lakum idinka idinma sugnaana cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, in quulaysa ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Saasuu yidhi haddii oo la soo gaaro waa. Wa fiikum fiigiinana xaal caynun ay tahay il ceento tadrifu biqaysa waa. Wafaadad ruuxuhu, Sacd ruuxdiisa yaa daaday min waqtihi, waqtigiisii ruuxdu daadiya, waa dhintay weya. Wawajaduu naaskii waxay heleen filjaraxaa, dhaawacyada dhexdii waxay ku heleen al Usayrima, ninka la yidhaahday ku heleen, Camr ibni Thaabitin ah. Walxaal bay heleen bihi Usayrim qabidiisa ramaqun, tii ugu dambeyd ay ku sugan tahay, ramaqaasoo yasiiru markaasin yasiirun oo yar waay macna. Wa kaanuu naaska waxay ahaayeen min qablu hore yucriduuna naaska kuwa bandhigeen ayay ahaayeen calayhi Usayrim dushiisa alislaam ay u bandhigeen. Fayaabaa asigana huwa islaamku waa diiday. Faqaaluu waxay yidhaahdeen naaska: ina haada kan al Usayrimu waa maa jaa Usayrim bihi, maa jaa maa maxay baa jaa maaga bihi Usayrim keenay. Laqad taragnaahu, anaga Usayrim waan kasoo tagnay, walxaal ayaan kasoo tagnay ina Usayrim la munkirun uu yahay mid inkiraya bi haada alamri, amarka kana markaasine inkirayo diida. Saas. Uma sa'aluu naasku Usayrim ay ka su'aaleen: ma aladii jaa'a bika, maxaa ku keenay Usayrimow? Saasay ku yidhaahdeen. Axadabun difaac miyaa ku keenay calaa qowmika aad difaacaysid waa, ama ragbatun dalab ayaa ku keentay fi lislaami aad dalbaysid? Faqaal wuxuu yidhi: bal ragbatun fi lislaami, dalab aan islaamka dalbaya aniga aan u imid buu yidhi. Aamantu billaahi wa rasuulihi, ilaa iyo rasuulkiisi yaana rumeeyey buu yidhi, waa liibaan. Uma qaataltu aniga maca rasuulillaahi yan dagaalamay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: huwa Usayrim min ahli ljannati una ka mid yahay. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi radi allahu canhu: walam yusalli Usayrim lilaahi salaatana uma dukanin qado, weligii salaada nabiga Ilaahay uma dukanin buu yidhi ninka leeyahay Usayrim buu yidhi, waana ahlujanna.
Wawajaduu naaskii filjarxa dhaawaca dhexdiisa Qusmaanu ay ku heleen weeye ninka la yidhaah filjarxa Qusmaan. Wa kaana Qusmaan wuxuu ahaa qad qaatala mid dagaalama buu ahaa qitaal abdaali geesiyaasha dagaalkooda. Qatala Qusmaan waxdahu sabcatan, 7 ayuu dilay, ow thamaaniyatan buu dilay, kuwaasoo min almushrikiina ka ahaa. Wawajaduu naaskiihu Qusmaan ayay heleen qad ahbatathu Qusmaan aljiraaxatu ay sugtay. Faxtamalahu Qusmaan ayay xambaareen ilaa daari Bani Dafar, qoladan reer Bani Dafar gurigay u xambaareen. Wabasharahu Qusmaan almuslimuunana way u bishaareeyeen. Faqaala Qusmaan wuxuu yidhi: wallaahi ilaahan ku dhaartay, in qaataltu maa qaataltu, aniga ma dagaalamin ilaa can ilxisaabi, ilaa can axsaabi qowmii, qoomkayga sharaf yaashooda xaggii le aan ka dagaalamay. Waa khasaari, saasuu yidhi, saasuu qoomkayga sharaftooda daradiyana aniga u dagaalamay buu yidhi. Walowlaa daka kaa oo sharafta qoomkayga inaan u dagaalamo ma ahaateene, maa qaataltu, ani ma dagaalami laheenba, saasuu yidhi. Falama ishtadda bihi Qudmaan aljiraahu, dhaawac markuu ku darnaaday, naxara Qudmaan nafsahu, dhuntiisii buu gowracay. Wa kaana rasuulullaahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yaquulu kii dhahayo idaa dukira lahu Qusmaan, haddii loo soo sheego innahu Qusmaan min ahli nnaari uu ka mid buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wahaadaa kan huwa haadaagan masiiru lmuqaatiliina, kuwa dagaalamaayeen makaanu ahaashahoodii waaye, fii sabiili lwadaniyatina u dagaalamayeen, ku dagaalamayeen wadan, wadannimo, marka wadaninimo wadanka ku dagaalamayeen, ow fii ay sabiilin ku dagaal wadankiisa ah, sabiilkood siwa kasoo haray iclaa kalimatillaahi kasoo haray, ilahay kalimad horumarinteeda. Wain qaataluu muqaatiluun taxta liwaa'i islaami haba ka dagaalamaan, niidaal isku kala lagu kala baxay waa bal wa fii jeyshi rasuuli, rasuulka ciid dhexd haba ku dagaalamaan, iyo wasaxaabati weeyaan. Walkalaamu kalaamka cala alcagsi yuuna ahaaday weeye, cagsigoo min haada ka ahaa. Kaana cagsiga filqatla rajulun ayaa ku jira, kaana filqatla rajulun ayaa ku jira weeye, rajulkoo min yahuudi Bani Thaclabata ka ahaaday. Faqaala rajulka liqowmihi, waxay u yidhaahdeen rajulka: yaa macshara yahuud, yahuud jamaacadeedaho, wallaahi ilaahan ku dhaaranaye, laqad calimtum, waxaad ogaateen, ana nasra Muxammadin, Muxamed guulaysigiisa, calaykum dushiina uu ka guulaystay, xaqun inuu yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen yahuud: ina alyawma, yoomka, yowmu sabti waa. Qaala rajulku wuxuu yidhi: laa sababa, sabab, laa sabti, sabti, lakum idinka idin ma sugnaanin. Fa aqada rajulkii sayfahu ayuu soo qaaday iyo wa cuddata, hubkiisa uu soo qaatay. Wa qaala rajulku wuxuu yidhi: in usiibtu, haddii lay asiibo, famaa li, maalkayga, limuxamadin una u sugnaaday, yasnacu Muxamed fiihi maalka maa uu ku suubina shaa uu doon ha ku suubiy. Uma gadaa rajulkii waa kalahay, faqaatalam, waa dagaalamay, xataa qutil, ilaa laga dilay. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sal allahu alayhi wasalama: Muxayriiqu, Muxayriiq khayru yahuuda waa yahuudkan ugu khayro badan waay, saasuu yiri nabiga. Muxayriiq baa la dhihi jiray ninka asaga ah. Jamcu shuhadaa, shuhadadii oo la kulmay, iyo wadafnuhum, shuhadada oo la duugo. Haadaa maxaluhu, jamcaasi kana maxalkiisa weya. Wa ashrafa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam cala shuhadaai ayuu soo dhaalacday. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ana aniga shahiidun an ahay markhaati calaa haaulaahi, kuwan korkooda markhaati ku ah. Inahu ina alxaala washaniya, saasuu yidhi wey. Maa min jariixin, mid la dhaawacayo ma jiro, jariixo yujraxu la dhaawacayo, fii sabiil lagu dhaawacayo, ilaa hadduu jiraba wallaahu ilaahay.
Yabcasi lahu jariixaasi wuu soo bixinaya, wuu soo saaraya yowmal qiyaamada, qiyaama maalinkeeda. Yadmi jurxahu, jurxuhu dhaawiciisuwa markaas uu dhiigaa. Allownu midibka, lownu dami waa dhiigga midibkiisa, midibkii dhiigga le waa. Wariixu riixdana riixulmiski waa, laakiin dhiigga urkiisa markii la firiyo waa caraf. Saasuu yiri nabiga calayhi salaam. Wa kaana unaasun waxay ahaayeen dad unaaskoo min asaxaabati ka mid ah, qad naqaluu unaaska qatlaahum kuwooda la dilay kuwii soo guuriyeen bay ayla madiinad u soo guuriyeen. Fa amara nabiga wuxuu amray an yarudduu unaaskii in la radiye ayuu amray hum qatlaa, fayadfanuu hum qatlaada fii madaajici meelaha la dhigdhigay in lagu duduwo nabiga amray calayhi salaam. Wa an laa yaqsiluuna waa amray unaaskii inaysan dhaqin. Wa an yadfanuuna waa amray inay duwan kamaa sidii hum qatlaada ayaan bihiyaabin markaasan ay ku ahaayeen dhararkoosay ku aan lagu duugo amray nabiga calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Ay ku duugaan bihiyaab ay ku duugaan weeyaan. Bacda nasci alxadiidi cambuurbireedka markii laga siibo kadib, iyo waljuluudi markii laga siibo kadib weeyaan maqaaraha. Saasuu yiri. Waljuluudi waa maqaaraha siibidooda kadib weeya. Wa kaana sha'nigana wuxuu ahaa yadfinu nabiga alithnayna laba mid duuga ayuu ahaa, wathalaathat saddex mid duuga ayuu filqabrina ku duugaa, qabriga alwaaxidi oo mid macnaha laba ama saddex filqabri ku duugay macnaha. Wayajmacu nabiga bayna arajulayni laba nin fii thawbin ku kulminaya hal maro thawbka waaxidin. Ilaa wixii la diliyaa faro badan, ya wixii la dilaa faro badan, marka qof walba in god loo qodna marka ma suuroobeyso oo ciidankii marka way daalan yihiin weya. Wayaquulu rasuulku wuxuu dhahay: ayuhum koodeebaa akharu badnaasha badan akhdan xagga qaadasho lilqur'aani qaadasho badan la khaatibay, la khaatibay lilqur'aani la khaatibay. Fa idaa waqtigii ashaaruu naaska ilaa rajulin ay u tilmaamaan nabiga calayhi salaam, qadama nabiga hu rajulku waa soo hormarinayay fi laxdi ilkuu ku hormarinay. Wa qaala nabigu wuxuu dhahay: ana aniga shahiidun markhaati yaanahay calaa haaulaa'i kuwan korkooda markhaati ka ah yowma alqiyaama, qiyaama maalinka ilaahay daraaddiis ay u soo shahiidoobeen macna. Wadufina Cabdullaahi waa la duugay. Cabdullaahi waa ibnu Camri, Camarkoo ibni Xaraamin waa Jaabir abiis. Waa Camruna waa la duugay, Camarkoo ibnuljamuux ina Jamuux ahaa weya. Fii qabrina lagu duugay qabriga waaxidin oo mid ah. Limaa liajli maa kii daraaddiisii ana loo duugay kaana ahaaday waa damaaga baynahumaa Cabdullaahi Camar beenkooda ahaaday min almahabati kala jecel xaggiisana xaal uu ka ahaaday waa damaaga. Wafaqaduu nacsha Xandalata wabilata